بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، سيد الأولين والآخرين، سيدنا وحبيبنا وقرة أعيننا، وعلى آله وصحبه وسلم جميعا. أما بعد، أحبتي في العقيدة، الحمد لله ثم الحمد لله. إله سبحانه وتعالى ha idin xifdiyo meel kasta wada joogtaan. Ilaah subxaana wa tacaala caafimaad, bashbash, barwaaqo ayaan idinkaga rajaynaya mar walba, insha Allah, inuu mar walba idinku arsaaqo, insha Allah. Axibatii fi lcaqiida, shalay waxaan bilownay, dadkana la socdaan, waxaan bilownay, maxaa la yidhahdaa, cashar ku saabsan, muxaadaro ku saabsan in mar walba qofka muslimka u diyaar garoobo in adduunka lagu imtixaami doono, inuu imtixaamo badan mari doono, inuu diyaar garoobo ayaa qofka muslimka laga doonayaa inuu yaqiinsado oo garto ayaan shalay uga hadalnay. Waxaan dhahay marka, insha Allah, casharka wuu dheeryahay, muxaadaro noocan oo kale waxay u baahnaanaysaa laba qeyb oo kale ama saddex qeyb. Marka hadduu Ilaahay qadar, insha Allah, waxaan isku dayi doonaa qeybtan labaad inaan uga hadlo, haddii Ilaahay idmo, inaan kusoo gebgeboobo, insha Allah. Laba arrin ayaan rabaa qeybkan inaan uga hadlo, insha Allah. Kow, waxaan rabaa inaan uga hadlo qofka mu'minka ibtilooyinkan, imtixaanada markay qabsato, qaabkee ayuu u waajihi karaa, qaabkee ayuu, maxaa la yidhahdaa, uu iskaga daaweyn karaa dhibaatooyinkan iyo murugooyinkan iyo, maxaa la yidhahdaa, walbahaarada iyo imtixaanada badan. Taas ayaan rabaa qaybtan, maxaa la yidhahdaa, inaan ku hadlo iyo wax yar inaan ku daro fadliga iyo ajarka iyo xasanaadka uu leeyahay, faa'iidada laga helo qofka mu'minkan la ibtileeyey, la imtixaanay, markuu ku sabro, ku guuleysto imtixaanka, fadliga badan iyo ajarka badan uu helayo ayaan rabnaa sidoo kale inaan ka hadlo, insha Allah, mawduucan ama muxaadaradan aan soo jeedin doono. Alxamdu lilah uma alxamdu lilah, Ilaah ayaa mahad iskale mar walbo. Axibatii fi lcaqiida, sidaan ognahay adduunkan waa daaru libtilaa, waa daar la isku imtixaamo mar walbo. Ilaah subxaana wa tacaala nabigiis wuxuu ku leeyahay: walaqad naclamu annaka yadiiqu sadruka bima yaquuluun fasabbix bixamdi rabbika wakun min asaajidiin wacbud rabbaka xataa ya'tiyaka alyaqiin. Idan meesha marka waxaa kaa muuqato in nabiga calayhi salaatu salaam dhibaatooyin adag, ciriiri badan uu dareemi jiray, qoomkiisa marar badan ay dhibaato ay gaarsiin jireen, caayi hadday noqoto, aflagaad hadday noqoto, gacan hadday noqoto, ay ula tegi jireen. Yacni wax walbo bin aadan maanta lagu xumeeyo, nabiga calayhi salatu salaam waa lagu dayey, waana lagu sameeyey calayhi salaatu salaam. Marka nabiga calayhi salaatu salaam Ilaahay xalka uu siiyey maxay ahayd? Ilaahay xalka uu siiyey maxay ahayd? Xalka nabiga la siiyey ayaa anaga xal inoo ah markii ina qabsato dhibaatooyin, murugo, imtixaano, anagana taasaa xal inoo ah. Axibatii fi lcaqiida, awalan qofka muslimka waxaa laga rabaa markay imtixaan ku soo qabato, ibtilaa markay ku gaarto ama ay ku qabsato, isku day marka ugu horeyso in mar walba Ilaah subxaana wa tacaala aada xasuusato, aada alxamdulilah aada dhahdo, aada sabarto. Maxaa yeelay wax walbo Ilaah xaggiisay ka ahaadeen. Ilaah subxaana wa tacaala haddii maanta ubad uu kaa geeriyoodo ama qofaa jecesha uu kaa dhinto, aad akhbaartiisa aad maqasho, ama adigoo horjoogtaba uu kaa geeriyoodo, maxaa la yidhahdaa, yacni ha isdhiibin, ha ilmeynin, zaa'id ha u ilmeynin oo ha qeqeelinin, ha bodboodin. Yacni waxaa lagaa rabaa inaad intaad sabarto, aad dhahdo: alxamdu lilah, lilaahi maa akhad walilaahi maa actaa. Ilaah ayaa i siiyey, Ilaah ayaa haddana iga qaaday. Qofka mu'minka marka sidaas laga rabaa. Sidaa darteed Ilaah subxana wa tacala wuxuu dhahay: wabashir alsaabiriin aladiina idaa asaabathum musiibatun qaaluu ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun ulaa'ika calayhim salawaatu min rabbihim waraxma wa ulaa'ika hum almuhtaduun. Idan koodii markii marxaladahaas aad gasho, shaydaanku yuusan kaa caqli badinin, yuusan, maxaa la yidhahdaa, fitno ku dhex gelinin. Isku day markiiba inaad isqabato, aad Ilaah xasuusato, aad ogaato in mar walba lagu imtixaami doono adduunka markaad joogto. Maxaa yeele haddaad sabarto, Ilaah subxana wa tacala wuxuu leeyahay: wabashir asaabiriin, u bishaareeya kuwii mar walba sabra. Marka bishaara u sugnaatay dadka mar walba saabiriinta ee sabra, ee ibtilooyinka ku sabra, imtixaanada ku sabra. Kuwaas waxaaba Ilaah subxaana wa tacaala ayaa maalinta qiyaamo abaalgud aad iyo aad u weyn ku abaalgudi doono biidni alkariim. Axibatii fi lcaqiida, Ilaah subxana wa tacaala wuxuu leeyahay asigoo xal siinaya mu'miniinta markay qabsato dhibaatooyin, imtixaano, Maxaa la yihahdaa, ibtilooyin badan markay qabsato maxay samaynayaan? Ilaah subxana wa tacala wuxuu leeyahay: wastaciinuu bialsabri waالsalaa, wastaciinuu bialsabri waالsalaa. Waxaad ku kaalmaysataan dhibaatooyinkiina, murugooyinkiina iyo mashaqooyinka haddaad adduunka markaad joogtaan idin qabsato, waxaad ku kaalmaysataan saaad ugu baxdaan sabarka iyo salaada la dhahay, sabarka iyo salaada la dhahay. Nabigina calayhi salaatu wassalaam wuxuu xadiidka sidan, maxaa la yihahdaa, laga sugay nabiga calayhi salaatu wasalaam markii uu dareemi jiray nabiga calayhi salatu wasalaam dhibaatooyin iyo welwel iyo waxaas markuu dareemi jiray nabiga alayhi salam iyo culeys, nabigu calayhi salatu wasalam wuxuu u degdegi jiray salaadda ayuu u degdegi jiray, salaadda ayuu u degdegi jiray. Marka waxaa kaa muuqato in sabarka iyo salaadda ay tahay furaha koowaad qofka mu'minka ku waajihi kara haddii ibtilooyin iyo musiibooyin iyo dhibaatooyin ay qabsato, qaabka ugu baxsan karo. Kowdii waxaa waaye sabarkaas inaad ku dadaasho. Labo, salaadda inaad daa'imto. Qofka mu'minka intuu salaadda daa'imaayo, Ilaah subxaana wa tacaala mar walba faraj ayuu u furaa. Xataa dhibaatooyinka faraha badan dadka qaarkood aysan ku sabri karin, qofkan salaadda mar walba dukado oo Ilaahay ku xiran, agtiisa Ilaahay wuxuu ka dhigaa wax fudud oo sahlan uu kaga dhigaa. Yacni mar walba wuxuu u arkaa in waxaan iska tahay wax Ilaah subxana wa tacaala oo ajar badan iyo xasanaad badan uu rabo inuu ku siiyo ayuu mar walba u arkaa. Wuxuu arkaa mar walba soo dhoweyn iyo, maxaa la yidhahdaa, alqurba min Allah inay tahay ayuu mar walba u arkaa. Waa marka qofka salaada daa'imayo waay. Idan axibatii fi lcaqiida, marka xalka koowaad waa xalkaas. Waxaan leenahay marka haddii dhibaatooyin, murugo, weelweel, cabsi aad dareemayso, hadday xataa yacni xoogaa shaqa la'aan ay jirto aad dareemayso, shaqa ay aadan haysanin, guur haddaa u baahan tahay, welwel dhankaas hadday kaa jirto, yacni dhibaato kasto iyo welwel walbo iyo, maxaa la yidhahdaa, ibtilo kasta adduunka, qaabka aad ugu baxsan karto wejiga koowaad waxaan soo tilmaamnay sabarka iyo salaadda inay tahay, alsabru wasalaa inay tahay waay. Taas marka meel fiican ku haaya. Tan labaad marka haddii maxaa waaye xalka labaad aan samaynaa? Xalka labaad, nabiga calayhi salaatu wasalaam markii Ilaah subxana wa tacala uu ku dhahay: walaqad naclamu annaka yadiiqu sadruka bima yaquuluun, waan ognahay laabtaada inaad ka dareemayso cariiri fara badan aad ka dareemayso, bima yaquuluun, waxa ay ku dhahayaan, ay caaytinta iyo aflagaadada ay dhibaatooyinka ku geysanayaan qoomkaaga, ehelkaaga. Ilaah subxana wa tacaala nabiga muxuu xal siiyey? Malaa'ig miyuu u soo diray uu dhaho oo ka difaaca nabiga calayh salam kuwaas waxaa samaynayaan oo laaya dila? Maya. Nabiga calayh salatu salam waxaa lahay adigna aflagaadey iska dhici? Maya. Xalka nabiga la siiyey calayh salatu salaam si fiican u dhegeysano. Ilaah subxana wa tacala wuxuu ku dhahay: fasabbix bixamdi rabbika wakun min asaajidiin wacbud rabbaka xataa ya'tiyaka alyaqiin. Idan xalka la siiyey nabiga calayhi salaatu salaam waxaa la dhahay marka tasbiix la imaaw, tasbiixda la imaaw waa la tasbiix badan waa inaad la imaadaa. Fasabbix bixamdi rabbik wakun min asaajidiin, waxaad naqataa kuwa sujuuda. Marka waa sujuudin, waa qaybta salaada aan soo tilmaamna waay. Marka waxay kuu muuqataa sujuuddan faraha badan oo qofka mar walba sujuudo in Ilaah subxana wa tacaala culeysyada faraha badan uu ka dejiyo. Xalka labaad waa qofka tasbiix inuu la imaado, subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar. Adkaar inaad la imaada lagaa rabaa, laa xawla walaa quwata illa billahi alcadiim, laa xawla walaa quwata illa billahi alcaliy alcadiim. Adkaaraha way badan yihiin, isku day inaad adkaar badan la imaado. Xasbiya Allah wanicma alwakiil, xasbiya Allah wanicma alwakiil, xasbiya Allah wanicma alwakiil, xasbuna Allah wanicma alwakiil. Idan isku day inaad daa'imto tasbiixda iyo adkaarta. Waa xalka labaad aad waajihi karto markii ay ku taabato ama ay ku qabsato musiibooyin iyo ibtilo iyo balaayoon badan markay ku qabsato. Axibatii fi lcaqiida, xalka saddexaad maxaa waaye? Ma hiya alxal athalath? Xalka saddexaad maxaa waaye? Alxal athalith, xalka saddexaad waxaa waaye inaad la imaado ama aad badiso istikfaarta, inaad badiso istikfaarta. Ilaah subxaana wa tacaala nabiga calayhi salatu slam waxaa laga soo guriyey inuu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, sida xadiis ay ku sugan yihiin: man lazima alistikfaar jacala allahu lahu min kulli hamin faraja wa min kulli diiqin makhraja wayarzuqhu min xaythu laa yaxtasib. Ilaahina wuxuu leeyahay: faqultu istakfiruu rabbakum inahu kana ghafaara yursil الsamaaa calaykum midraara wayumdidkum biamwaalin wabaniin Wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara. Axibatii fi lcaqiida, xadiidka nabiga calayhi salatu slam wuxuuna leeyahay: man lazima alistikfaar, qofki daa'imo oo daa'imo istikfaarta mar walbo, astaqfir Allah waatuubu ilayh, astaqfir Allah alcadiim aladi laa ilaha illa huwa alxayu alqayuum waatuubu ilayh, qofka istikfaarta daa'ima, nabiga calayhi salatu slam wuxuu leeyahay: jacala Allahu lahu min kulli hammin faraja. Hami kasto, murugo kasto, welwel kasta aad dareemayso, Ilaahay makhraj ayuu kuu furaa, meel aad ugu baxsata ayuu kuu furaa, faraj ayuu kuu furaa Ilahi subxaana wa tacaala. Wa min kulli diiqin makhraja, diiq kasta, cariir kasta aad dareemaysona, Ilah subxana wa tacala wuu kaa saaraa. Wayarzuquhu min xaythu laa yaxtasib, meel aadan ka filinayninna Ilah subxana wa tacaala ayuu kugu arsaaqaya. Idan marka istikfaarta waa xalka saddexaad aan haysano, aan ugu baxsan karno markii culeysyo iyo, maxaa la yidhahdaa, imtixaano aan galno, qaabkaan u waajihi lahayn, aan ugu baxsan lahayn. Idan taasna waa xalka saddexaad. Axibatii fi lcaqiida, qofka mu'minka mar walbana waxaa laga rabaa inuu Ilaahay mar walba usoo toobad keeno. Xalka afraad, altawba, alrujuuc ila Allah. Qofka inuu mar walba Ilaahay subxaana wa tacaala uu u toobad keeno, Ilaahay, maxaa la yidhahdaa, oo mar walba isku dayo inuu Ilaah subxana wa tacaala xerigiisa qabsado. Haddii dembi aad gasho, irjic ila Allah, cud ila Allah. Ilaah subxana wa tacaala wuxuu leeyahay: watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuun lacalakum tuflixuun. Mu'miniinow, Ilaah u toobadkeena dhammaantiinaba, waxaa laga yaabaa inaad liibaan aad gaartaan, guul aad gaartaan laga yaabaa, iflaax aad gaartaan. Idan axibatii fi lcaqiida, altawba, in Ilaah subxana wa tacala loo soo noqdo, waa xalka afraad aan soo tilmaamay. Xalka shanaad maxaa waaye? Xalka shanaad, an tudkhila suruur calaa maskiin, inaad farxad geliso, ama calaa faqiirin aw calaa yatiimin, inaad farxad geliso qof maskiina ama qof faqiira ama qof dhibaataysan, ama yatiim ha noqdo ama maskiin ha noqdo, qof mu'mina oo maskiina oo, maxaa la yidhahdaa, dhibaataysan, ama yatiim ha noqdo ama faqiir ha noqdo ama qof maskiin ha noqdo, inaad qalbigiisa, laabtiisa aad farxad geliso, inaad sadaqa wanaagsan fiican aad siiso oo ku farxo. Haddaad qofkaas maanta dhibaataysan aad, maxaa la yidhahdaa, qofkaas kurbaysan aad ka farxad geliso, aad farxiso laabtiisa, qalbigiisa aad farxad geliso, Ilaah subxaana wa tacaala adiga ayuu laabtaada welwelka aad dareemayso, kurbooyinka aad dareemayso uu kaa qaadaya, uu kaa feedaya, farxad ayuu Ilaah subxana wa tacaala kugu bedelaya. Idan taasna waa xalka shanaad aan tilmaamnay, in qofka uu qof maskiina ama qof dhibaataysan ama qof kurbaysan in qalbigiisa, laabtiisa uu farxad geliyo. Taas waa xalka shanaad. Marka intaan aa idin soo qaaday waxaa waaye, qofka muslimka hadduu ku dadaalo wuxuu awoodaa in, maxaa la yidhahdaa, dhibaato kasta uu ka baxsado. Idan axibatii fi lcaqiida, aan ku dadaalno shantan arrimood aan soo tilmaamnay. Axibatii fi lcaqiida, aan u imaado qaybta ugu dambeysa mowduucayga, waxaa waaye fadliga iyo, maxaa la yidhahdaa, ajarka iyo xasanaadka badan qofka uu helo qofka sabra. Ilaah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Dadka sabra, dhibaatooyinka ku sabra, kurbooyinka ku sabra, imtixaanada ku sabra adduunka markii la joogo, Ilaah wuxuu leeyahay: inamaa yuwafa asaabiruuna, waxaa la abaalgudaya kuwa saabiriinta sabray oo ku sabray dhibaatooyinka maalinta qiyaamo ajar aan xisaab lahaynin, ajar iyo xasanaad aan xisaab lahayn ayaa lagu abaalgudaa. Idan axibatii fi lcaqiida, Allahu aclam, markii Ilah subxana wataala uu leeyahay bigayri xisaab, waxaa laga yaabaa sidii culimmada qaar ay sheegeen, yacni qofkaas in maalinta qiyaame xisaabkaba aan la xisaabayninba, maxaa yeelay ajarkiisa aad u badan. Hor ayaa waxaa la leeyahay jannada iska gal. Qaarna waxay dhahaan, yacni ajar aad iyo aad u badan, u badan, u badan ayuu qofkaas Ilaah subxana wa tacaala siiyaa oo u sahlaysa markaas inuu jannada si sahal uu ku galo. Axibatii fi lcaqiida, marka wax ka weyn miyaa jiro in, maxaa la yidhahdaa, aad ku sabarto maanta dhibaatooyinkan fudud ee adduunka markii la joogo, in booskeeda lagugu bedelo janno? Wax ka fiican miyaa jiro? Waa maya. Idan axibatii fi lcaqiida, marka halkaan aan ku joojinayaa. Hal arrin ayaan rabay insha Allah intaanan ka bixin inaan idin xasuusiyo aan hilmaamay: alqanaaca waalridaa. Alqanaaca waalridaa, qofka inuu ku qanco, inuu raalli uu ku noqdo Ilaah subxaana wa tacaala wax uu siiyey, ha yaraato ha badnaato. Sidoo kale dhibaatooyinka, kurbooyinka inaad ku qanacsan tahay, raalli aad ku tahay, inaad og tahay Ilaah inuu, maxaa la yidhahdaa, kugu imtixaamay, inaadan mucaaradin. Taasna ayadan waxaa waaye arrin aad iyo aad u fiican waaye qofka mu'minka inuu ku dadaalo. Marka lixdaas arrimood.
Si fiican u dadaala. Marka koodi shanaan soo tilmaamay, tan lixaadna hadda idinkugu daray alqanaaca waarida. Qofka inuu raali inuu ku noqdo, qanaaca inuu leeyahay qofka ayaa loo baahan yahay. Intaan marka ayaan maanta jeclaystay inaan idiin soo gudbiyo. Waxaa idinka codsanaya idinkan insha Allah, walaalihii qaaliga mar rabbi igu xiran, intii casharada shalay dhaaftay waxaan rajaynayaa YouTube ku jiraa, way ka faa'iidaysan karaan insha Allah. Maantana insha Allah qaybtan waa qaybta labaad, waana qaybta ugu dambeysay aan arrintan mawduucan aan ugu hadlayay. Waxaan idin rajaynayaa insha Allah bashbash iyo barwaaqi khayr idin rajaynaya dhammaantiin insha Allah. Ilaah subxana wa taala ha inaga dhigo dhammaanteen min aladiina yastamicuuna alqowl fayattabicuuna axsana. Ilaah subxana wa tacaala kuwa mar walba usoo noqdo, usoo toobadkeena, oo mar walba Ilaah dambi dhaaf weydiista, Ilaah naga dhiga dhammaanteen insha Allah. Waxaa idinka codsanaya idinkan sidoo kale insha Allah, videogan markuu idin soo gaaro, qof walboo daawado ammaano ayuu korkiisa ku yahay inuu sii share gareeyo, xataa shan qofood ha noqdo. Qofka kugu jiro WhatsAppkaaga ama Facebookkaaga ama Messengerkaaga, isku day inaad la wadaagto ahladaada, qaraabadaada, dadka kale insha Allah, si ay uga faa'iidaystaan. Adigna ajri xasanaad laga yaabo sadaqa jaari inay ku noqoto inaad hesho. Marka insha Allah saas idin rajaynayaa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.